Waxaan rabaa waxyaalaha inagu xeeran ee maanta aan rabo inaan taabto. Mar walba marxalad baa taagan maanta. Culayska ugu badan ee maanta na hor yaallayay waa masiibada caamka ee dhacday ee aan ku samrayno, ee ah fatahaadaha iyo daadadka iyo roobabka xoogga leh ee dhacay, oo aan leeyahay gobolkan Jubbaland ama statekani wuxuu noqday meesha saamaynta ugu badan maanta Soomaaliya uu ku leeyahay. Waan u mahad celinayaa marka hore cid walba oo nagala qayb qaadata, waxaanan baaq guud u dirayaa cid kasta oo wax ka geysan karaysa. Waxaa maanta dadku ay ka imanayaan ilaa iyo gobolka Jubbada Dhexe iyo webiga oo dhan. Waxaad arkaysaan maanta waxaa ku dhacay dalagii, waxaad arkaysaan geed midhoodkii, hadduu noqon lahaa weliba kuwa yaro jilicsan sida liinta oo kale iyo mooska iyo zaytuunka iyo geedihii noocaas ahaa, kulligood inay badda ku soo dareen oo webigu uu soo qaaday, geedaha qaarkoodna ay meeshooda ku qallaleen. Wuxuu sababay barakac, dhimasho iyo qax aad mooddo waqtiyo hore taariikhda jirta aad soo xusuusanayso. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka amniga oo aan xusuusanayo marka aan arko shaqada ay ku jiraan iyo sida 24-ka saac dadka ay u qabanayaan, ay ugu shaqaynayaan, ay ugu dadaalayaan iyo shaqada ay ku jiraan. Inaad mar walba taariikhda markaad dib ugu noqoto aada xusuusanayso masiiba markay waddan ka dhacdo waxa ugu badan ee ka shaqeeya waa ciidamada. Taasna waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Waxay sababtay oy saameyn ku yeelatay dad ka badan 1,157,292. Waxaa ku barakacay 460 iyo dhowr kun. Waxaa dhimashadu ilaa hadda ay maraysaa inta la og yahay ee la arkay ilaa 63 qof. Waxaa go'doonsan intaa in ka badan. Marka maanta aan fiiriyo, xalay aan weydiinayay qaamqaam degtasha dadka jooga ee gobolku ka dhacay, 300 iyo ziyaado qof bay ahaayeen oo intaa doonyo lagu soo daldalayo. Dadkaa marka aad fiiriso waxa ku dhacaya iyo xaaladdu si ay tahay, waxaad arkaysaa hooyooyin umulay oo iyagoo umul ah tunka ilmihii ku soo wato, intaas umulnimo ku soo socday. Waxaan aad arrintaas ugu culayska u dareemayaa marka aan fiirinay dadka soo qaxay iyo dadka barakacay iyo dadka dhibka ku dhacay, hooyooyinkay u badan yihiin. Halkaa haddaan ku yaro istaago, waxaan garan waayey aabbayaashii waxa ku dhacay. Aabbayaashii waxa ku dhacay, waxaad arkaysaa hooyo afar ilmood wadda, hooyo shan ilmood wadda, aabbihii away. Waxaan rabaa hooyooyinka inaan uga mahad celiyo. Halkan aan tartan qur-aan ku qabanaynay, qalamaa laba iyo saddex qof kama badnayn ragga la socday aabba ahaa, hooyooyin baa waday oo carruurta waxa waxbaraya waa hooyooyinkii. Maantana kuwa qaxa wada ee ilmaha tunka ku wata ee webiga soo gudbaya ee iyadoo umula wadda afarta ilmood xambaarsan waa hooyo. Anu balla xisaabtan ragga in la sameeyo aad bay ila quban tahay, sababtoo ah waxaad mooddaa shaqadii raggu ay lahaayeen ee reerka ay ka lahaayeen inay haweenkii maanta. Markaan sii weydiiye, waxaa leeyahay in beeroo meesha ku hadhay iyo wax yaroo culaysaa jiro wax ka qabanayaan, laakiin arrintaa waxay la tahay bal dib ha loogu noqdo hay-adahan hadda ka shaqaynaya dadka aan soo gudbinayn iyo la keenayo, ha la isweydiiye aabbihii reerkan dhalay meeshuu ku hadhay, ilaan agoon ma wada aha dadkii. Aad baan hooyooyinka ugu mahad celinayaa. Iyadoo aan u mahad celinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo nala qaybsaday maalmihii dhoweyd dhibaatadan arkayna baaqna soo jeediya, aan mar labaad ku celinayaa inaan u baahan nahay cid walba oo barnaamijka ama xukuumadda Soomaaliya ha noqoto ama dowladahan saaxiibkanahay ha noqoto ama hay-adaha caalamiga ha noqdeene, cid waliba inay ka qayb qaadato masiibadaas guud ee dhacaysa, oo weliba aanan hadda ku daynin sida marxaliga ah, aan ka fakarra mustaqbalka. Haddaynu u dhaxayno fatahaad iyo biyo dhaamin waa caqabad. Hadda markaa biyihii baa yaalle, bal inaan qorshahana ku darsanno inaanan biyo dhaamis u baahanina, hadda wixii la qaban kare laga daba qaban karo mashaariicdaa in hadda wax laga qabto oo gargaarka gacanta ah ay la socoto wixii mustaqbalka aan ka yeeli lahayn ee mustaqbalka biyahan sidii loo celin lahaa iyo sidii la yeeli lahaa iyo wixii aan ku samayn lahayn Inaan rabo inaan baaqaas ama aan sii diro hadal jeedintaas iyo qayladhaantaas ku saabsan waxa dadka ku dhacaya. Maanta raashin looma hayo. Raashinka aan maalin dhaweed siinay wax aad u yar bu ahay, dowlado naga soo gaadhay. Dowladda federaalka iyo hay-adaha khuseeyo barnaamijkaas, SODMA iyo kulligood, waxaa hadda ugu daran xataa doonyihii lagu soo gudbinayey. Waxaan rabnaa inay qof waliba xil iska saaro mas-uuliyadda maanta dadkaas ka haysata. Waxaa soo raacaa waxay tahay dad badan oo maanta qaxaya oo deegaano fogfog ka imanaya, hadday dowladnimo u joogto mayna yimaadeen, meeshoodaa lagu xanaanayn lahaa, wax loogu raadin lahaa. Waxaad garan kartaa markaas dadka waxay sugayaan ee u baahan yihiin inay tahay dowlad.